Kii markuu gobolka lalahaa ma Garbahaareyba, maantana inuu Garbahaarey cod u soo doonto maaha.
Meeshan waa Garbahaarleyda baad u taqaanaane, cod nagama helaysaan, hana ku soo talagelina. Sida aad tihiin ayaa abid idiin ah.
Eegaynay maadaama uu soo galay gobolka Gabiley ina ereyadii deelqaafka lahaa ee xumaynta ahaa ee sida xun gobolka u jiideen dhulka inay raaligelin ka bixiyaan intayna gobolka soo gelin. Cirro maanta isagoo wax raaligelinu ka bixiyena ma jirto.
Markay yimaadeen cid ka hor tagtay ma jirta bisadna dhaho, waxay kala kulmeen wejigabax weyn.
Salaadiin, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley, oo maanta la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta, ayaa waxay si adag uga hadleen safarka uu degmada Wajaale ku yimiday musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shacabkani oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxay si adag uga hadleen, islamarkaasina ay sheegeen in madaxda ugu sarreysa xisbiga Wadani, iyagoona raaligelin aan ka bixinin hadallada deelqaafka ee markastaba ay kula kacayaan gobolka Gabiley, inay yimaadaan degmada Wajaale. Sidoo kale salaadiintan iyo dhalinyaradan oo hadalkooga sii wata ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba wax codi auna u oolin gobolka Gabiley degmooyinka hoos yimaadaba xisbiga mucaaradka ee Wadani. Salaadiintan iyo dhalinyaradan oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Daba ama gobol ha ahaato, gobolnimo ha lagula xisaabtamo oo raggan doorashada doonaya gobol baan ka dhigaynaale kolka hore, kolkan dambana aan waxba sheegaynin. Dee horta inay saa idhaahan maaha. In Cali Waraabe gobol baad u bugtiine inuu lahaa, Gabiley gobol ba u bugtaa inuu lahaa baan maqlayn. Maaha inuu sidaa la yidhaa maaha. Ninka Ciree maanta magaaladan joogaa 12 sano ayuu baarlamaanka fadhiyey, gobolna wuu ka dhigi karayey. Siduu uga aamusayna dee isagaaba ka aamusay. Markaa waxaan doonaynaa, waar Gabiley kolkaad wax u soo doonanaysaan un gobol yayna ahaanin, dee gobol jira ama ha ahaato ama degmadeeda u daaya. Annaga doorashadu gobolkii Gabiley, gobolkii Gabiley hana odhanina. Oo degmada Wajaale waxay ku abtirsadaan annagu macaarid wuxuu yahay baan hore u aragnay. Macaarid annagu shaqo kuma lihin, macaarid ma yihin, horena umaan macaarid. Kii Faqash baa noogu dambeeyey. In alla intaa ka dambaysay madaxweyne waloo yimiday maxaafidun baanu nahay. Madaxweyne shantaa madaxweyne iska dambeeyey shantaba maxaafidun baanu ahay. Maantana ka qabsada maxaafidun baan annagu nahay.
Waxaan ka hadlaynaa xisbiga Kulmiye ee xisbiga Waddani oo maanta si noo soo galay magaalada Tog Wajaale, taasoo wax u qabanqaabinayay, wax u hadlayay iyo mid iyo oromadii loo soo ururiyayna maanta loo waayo, afka dhulka ku dhuftay isagoo yimid magaalada Tog Wajaale maanta. Ta kale, xisbiga Waddani waxaan ka eegaynay maadaama uu soo galay gobolka Gabiley ina ereyadii deelqaafka lahaa ee xumaynta ahaa ee sida xun gobolka u jiideen dhulka inay raaligelin ka bixiyaan intayna gobolka soo gelin. Cirro maanta isagoo galay magaalada wax raaligelinu ka bixiyena ma jirin, cid uu gobolka kala hadlayna ma jirin. Qolo Awbarre laga soo ururiyey iyo waxbaa halkan xisbiga maanta Jibriil Abokor uu ka tashaday magaalada Tog Wajaale. Dadka degan Jibriil Abokor isku duuban yihin, maanta qof u soo baxay ma jiro. Markaa waxaan leenahay xisbigii Waddani gobolkii Gabiley wuu ku daayey, wuu ku daayey, dibna ha nooga soo baqan noqon ma leenahay Ciroy.
Laba arrimood naga heli maysaan: inaad mar Garbahaadley aad ku sheegtaan iyo inaad cod naga doontaan, labadaas ku heli maysa maan leeyahay. Waxaa kaloo maanta caddayn idiin ah, waxaad timaadeen Gabiley iyo Wajaale, waxaad kala kulanteen wejigebixii ugu weynaa abid ee aan xisbi mucaaridii abid kala kulmin. Waxaan 10 qof gaadhin baa idiin soo baxay. Rajadiinnii iyo natiijadiinnii waad haysaan baan leenahay. Waxaan kaloon idin leenahay, war ummaddan qalalaasaha iyo aad waxaan aad dhex yaacaysaan ee qalalaasahan iyo dhibaatooyinkan aad ummadda dhex wadaan ka daaya. Ummaddu nabadgelya u baahan tahay, uma baahna colaad iyo uma baahna colaad ee waxay u baahan tahay nabadgelya u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in ummadda laysku wado, in qaybna la qaybiyo oo meelihii Somaliland ugu waaweynaa dhaqaaluhu ka soo baxayna lagu tilmaamo cid loo aaneeyo, lagu tilmaamo cid, waa dembi weyn baan leenahay. Markaa laba meeshan waa Garbahaadleyda baad u taqaanaane, cod nagama helaysaan.
Waxaa dhacday beri dhaweyto in Waddani ay yidhaahdeen waa Garbahaarey degmada Gabiley ama gobolka Gabiley ay ku sheegeen gobol ka mida gobollada koonfurta ku yaalla Soomaaliya. Taasina ma aha Wax suuragala inay imika haddana intay yimaadaan ay yidhaahdaan u soo haajiraan maanta oo ay yidhaahdaan haddana Gabiley baanu maanta iyo ama Wajaalaanu maanta imanaynaa, dee dow ma lahan, waayo meeshan waa meesha ay ku sheegeen Soomaaliya. Marka inay sidoodiina iska aadaan bay ahayd oo aanay iminka maanta haddana imanin oo odhaneen haddana maanta Gabiley baa tahay inay yidhahdaan, marna ay yidhaahdaan waxa weeye Garbahaarey. Dee iyagana uma wanaagsana, annagana uma wanaagsana. Marka ha ogaadaan inaanay Gabiley waxba u oolin iyo Wajaalo toona.
Xisbigan Wadani waxba xaggan uma yeelaan. Anoo ku hadlaya codka dhallinyarta reer Wajaale iyo gobolkaba, waa kii markuu gobolka lalahaa uu lahaa ma Garbahaareyba, inuu Garbahaarey cod u soo doonto maaha, wax soconayana maaha. Maantana cidba kuumay soo bixin Ciroy ee beeshan Jibraa Bokor waxba kuuma yaallaani. Xaggaayo bariguun baynu u kiciyey, xaggaa wax ka raadraadso, xaggan wax la wax kuu yaallaa ma jiraa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.